Waa kaas walaalaheyga, waxaan dhahay inay soo kala qabtaan si deg deg ah. Babararka jilbahayga waa soo dhaafay, meel inta kore u socdaa. Marka waxaan dhahayaa walaalaheyga si deg deg ah iisoo gargaaraan.
Abaayo, abaay, abaay, biidni illaahi alkariim, sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar deg dega inuu kusoo gaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiin walaalahii meel kasta adduunka ka joogtaan. Ramadaan mubaarak. Waa walaalkiin CK oo idinku soo noqday, akhbaarna idin sida. Hadda waxaa ila joogta oo qadka taleefonka ku jirta gabadhii walaashay aan idinla wadaagay xanuunsaneed oo videogeeda ama muuqaalkeeda idiin soo gudbiyey ayaa si toos hadda qadka ugu jirta oo aan maaragtay insha Allah codkeeda idin maqalsiin doonaa. Hallo.
Halo.
Assalaamu calaykum walaashay Sahro.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abaayo, marka hore Ilaahay caafimaad deg dega ha ku siiyo. Marka xigtana videogaaga ayaan arkay, kadib waxaan la wadaagay bulshada aniga igu xiran oo run ahaantii Ilaahay haddaayay dad aad iyo aad u fara badan ah. Kadibna maaragtay aan ka codsaday in aan ku istaagno, waayo gabar Soomaaliyeedaa tahay, aniga walaashayda oo kale ayaa tahay, dhib la-aan ay la dhalatay, qof kastana dabcan walaashiis ayaa tahay. Marka waxaan rabay, inta badan Soomaalida qaar waxay is dhigi karaan waxaan wax jira maahan, in codkaaga way maqleen, haddana maaragtay aad u sheegtid arrintan inay reality tahay. Lambarkaagana mar kale ayaan halkan dib ugu soo qori doonaa, oo hadda lambarkan kala hadlaya ah WhatsApp ayayna leedahay, oo haddii aad ka wacdid si toos aad u heli doontid. Soo sidaa maa, Sahro?
Haa, waa sida, waa walaal, sida WhatsApp baan leeyahay, lambarkeyga wuu igu furan yahay WhatsAppka.
Si fiican. Waana lambarka hadda aan kala hadlayo Sahro, waa WhatsAppkeeda, waa lambarka aan idiin soo qoray. Lambarkaas ayaad ka heli doontaan, maxaa la yidhahdaa, qofkii caawinaad ka geysanaya arrinta Sahro. Haddii aad lambarkaas WhatsApp ka wacdaanna waa idinka qaban doontaa biidni illahi alkariim. Lambarkeeda ayaadna ugu hagaajin doontaan qofkii maaragtay caawinaadka geysanaya. Sahar abayo, laba iyo hal ka dhe adigana.
Haa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana salaam dadweynaha walaalahayga ummadda Soomaaliyeed oo koley meel kastaa joogtiin. Aniga waa Sahre Caabi Khaliif, waa gabadha xanuunsan. Marka aniga waxaan joogaa Muqdisho. Marka waa kaas xanuunsmaanta bawaati xiriiriye la hadlayaa soo wacay, kheyr Allah siiyo. Marka waa kaas, Allah ay caafiyo. Marka caafimaad ayaa u baahana oo dibadda ah, hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaas walaalahayga, waxaan dhahay inay soo kala qabtaan si deg deg ah. Babararka jilbahayga waa soo dhaafay, meel inta kore u socdaa. Marka waxaan dhahayaa walaalahayga si deg deg ah iisoo gargaaraan.
Abaayo, abaay, abaay, biidni illaahi alkariim, sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar deg dega inuu kusoo gaaro, Ilaahayna caafimaad sareeca uu ku siiyo, weliba deg degaan Ilaahay kaaga baryayaa insha Allah. Iyagana maaragtay hadda waad waadix ayaad uga dhigtay, biidni illahi alkariim way kula soo xiriiri doonaan, anigana dib aan kuusoo wacaya.
Insha Allah walaal, insha Allah.
Insha Allah. Walaalayaalow, sidaa ujeedeenba marka hore waa idin maqashiiyey Sahro. Ta labaadna farxad ayaa jirto, farxaddaasoo ah in qof personal ahaantiisa iisoo wacay, rabana inuu ka geysto arrintan garab weyn, uu rabo xitaa in gabadhan uu usoo dhammeeyo fiiso Turkiga ah, maaragtay kadibna caafimaadkeeda uu la tacaalo. Qofkaas wuxuu ii sheegay in ballanqaad ay arrintaa tahay, aana sugi doono waqtina uu ii qabtay. Weliba waqtiguu qabsaday waqti aada u dheer maaha, waa waqti maalmo keliya ay ka dhiman tahay. Taasna waa mid lagu farxo run ahaantii, anigana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wallaahi been idiinma sheegayo, markii gabadhan maanta ay lahayd war walaashiinoo kalaan ahay, qof idinla dhalatoo kalaan ahay, garab ma haysto, tan aniga ila dhalatay, wallaahi tan aniga ila dhalatay oo ila hadlaysoo kale noqotay, adigana sidoo kale waa walaashaadoo kale. Haddaba qofkii raba in gargaar uu ka geysto, lambarkeeda toos ayaad ugu wici kartaa oo WhatsApp ayaad leedahay oo way kaa qabanaysaa.
Haddii aad rabtid inaad wax ugu hagaajisid, meeshaad wax ugu hagaajinaysid iyada ayaa afkeeda kaaga sheegaysa. Haddii ay Taaj ay tahay oo lambarkeeda toos aad ugu diraysid, haddii ay maaragtay meel kale ay tahay, lambarka halkan aan kusoo qoray ayaad waxaad uga heli kartaa si toos ah oo ay kaa qaban doontaa. Ilaahayna maaragtay dhammaantiin ha idinka abaalmariyo caawinta gabadhan. Inta diyaarku waa inay caawiso already aan ila soo xiriirtay. Qofka aniga ila soo xiriiray oo yiri magacayga ii qari, waxaan rabaa gabadhan in fiisaheeda aniga aan dusha saarto oo maaragtay geynta Turkiga ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa in gabadhaas, maxaa la yihahdaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa in qofkaas Ilaahay uu usoo fududeeyo isagana, oo aan leenahay Ilaahay maaragtay meel kale ha kaa siiyo oo Ilaahay ha kaa abaalmariyo, maalinta yoomalqiyaamana Ilaahay maaragtay jisa ha kaa siiyo. Idinkana waxaa idin leeyahay, video kasta aan soo geliyo, videoga hadda u dambeeyey oo kale 60 iyo maazaada kun aad daawatay in one day. Bal qiyaas aan sameyno, 60,000 oo qof in one day oo videogan daawaday waxay la mid tahay 60-kooda kun ee qof in update ay yihiin oo videoga kalean soo gelinayo ay la soconayaan. Weliba videogan videoga ka horeeyaan gabadha uga hadlayay inay la socon doonaan. Bal qiyaas 60,000 oo qof $1, waayo daatada mobilka idinku jirtaad igu daawanaysaanba waad hesheen. Min $1 keliya haddii aad gabadhan u dirtaan, ka warrama, waa $60,000. Min $1 60,000 oo qof ayaa tihiin. Min $1 lacag badan waay. 60,000 oo qof videogee daawadeen keliya min $1. Soomaalida waxay tidhahdaa, "Quraansho aruurtay bulac way jiidaa, quraansho aruurtay bulac way jiidaa." Gabadhan walaasheena arrinteeda in garab aan ka geysano run ahaantii waa wax aad iyo aad iyo aad u qurux badan, anagana na farxad gelinaysa. Adigana haddii maanta garab aad ka geysatid, $1 ba ha ahaadee, beri laga yaabay musiibo kugu soo socotay in Ilaahay uu kaaga badbaadiyo. Waayo sadaqada sideedaba masiibooyinka, dhibaatooyinka, waxaasoo dhan ay kaa xijaabaysaa. $1 wuxuu yahay maleh, $10 iyo $5 iyo $1 wuxuu yahay maleh. Dadkeena qurbaha jooga, McDonaldka iyo Burger King iyo meelahaas markaa aadno, 50 50 euro, 40 40 euro, meelaha shiishooyinka 70 euro ugu kacnaa. Walaashaa in aa u dirtid, waa bil Ramadaan, 10kii u dambeeyey ayaa lagu jiraa, naarta laiska xoreynayay, ka faa'iidayso insha Allah. Arrinta farxadda ahna oo iyada keenideeda qofka ballan qaaday, markii xilligeeda la gaaro biidni Illaahi alkariim, oo hadda iga codsaday in iyada aan weydiiyo warqadeeda cisbitaalka iyo baasaboorkeeda inay emailkayga kusoo dirto, anaa u diro. Arrintaasaan ku jirana markii ay soo hagaagto, aan ku guulaysto biidni Illahi alkariim, farxaddaas waa in la wadaagi doonaa. Balse hadda idinka wixii gargaar ah yaa loo kala harin, gabadhaas lambarkeeda ha lagu xiriiriyo. Waxaa inoo balana insha Allah arrintan inuu Ilaahay guul noogu dhameeyo, farxadna noogu dhameeyo, gabadhanna caafimaad waara ee noo hesho. Meel kasta adduunka ka joogtaan, Ramadaan mubaarak.
Dad caafimaadka u keena way iga diideen inay aniga ay qaabilaan, way iga diideen. Waxay ku dhaheen waxaa Turkiga ah waa lagu ogoliyay igu dhaheen. Ee Turkigan Islaamka qaarkooda fiisooni dheen, waa ku siinaynaa fiisaa, kugu soo direynaa Turkiga qaaraa dhan Islaamka oo daryeelaya wa caawinaya. Iyakana way i diideen wadankooda ay gudbiyaan. Waxaan suubiya ma garanayo aniga.
Soomaali Maxamed, gabadha codkeeda hadduu idinku gaabnaa, anaa hadda idiin sheegaya waxa ay tiri. "Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu alay wasalam" ayuu ku bilowday ayadoo ashahaadanaysa, wejigeedana shucuurta saaran waa dareemi kartaan. Waxay tiri, "Waxaan joogaa cisbitaalka Digfer ee ku yaala Muqdisho. Waa gabadhii reer Caabe," ayay tiri, oo xanuunsanaysay. Dabcan gabadhan waxaa laga yaabaa in social media already ay soo gashay ama live Facebook ay soo gashay, sidaan hadda ka dareemayo. Aniga hadda videogan ayaa igu horeeya. Waxayna tiri warqad caafimaad ayay wadataa oo ay leedahay waa tan warqadii xanuunkayga caddeynaysay oo dowladda Soomaaliya kasoo baxday, oo ay leedahay halkan absolutely waxba lagaagama qaban karo, wadamada shisheeye ayaa wax lagaga qaban karaa. Aan sii daawano videoga.
Ma garanayo aniga. Markaas warqada caafimaadka wadanka waxaa laga qaban karin, wadamada kale waa diyaaray ugu dhaheen, laakiin Turkiga maya. Meeshaas ku qoran Turkiga warqadaas ee Turkiga kuma qorno, wadamada kale bis aa ku qoran. Turkiga waxaa keen waa tegi kartaa la dhahay. Walaal, waxaan suubin karinaya aniga. Nolosha keligeega waaye. Caawin maysti, waxay caawinaya maysti. Waana xanuunsanaa, meel wax ka bilaabo ma garanayo aniga. Waana jiranaya aniga. Walaal muslimiinta maalkasoo joogtiin, waa kan lugaheyga saara caabi, waa waxaan la hadlaya. Saara caabi waa waxaan la hadlaya. Waa kas lugaheygan aniga. Dacasaa wataa, mujeediino, dacasaa wataa, yeeraa ka hor libis xataa ma xiri kari. Dhaawaca dhacaana iga socda, ay qaabilaya.